Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo kaashanaysa ciidanka gaarka u tababaran waxay maantay gacanta ku soo dhigeen dooni siday waxyaabaha muqaadaraadka ah iyo tubaako oo laysku soo qariyey, layskuna soo habeeyey. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, iyadoo ay wakiil ka tahay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, maqribnimadii kadib waxay gacanta ku dhigeen doon siday waxyaabahan gadaasheeda ka muuqdo aad idinkuba arki kartaan sida loo soo habeeyey oo loo soo tolay. Waxyaabahan horena waa uga dignay doomaha iyo milkiilayaasha iyo dadka lacagta leh ee lacagtooda ku bixinaya inay badda soo marsiiyaan waxyaabo bulshada fasahaadinaya. Taasna ma aqbali doono haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mana laga yeeli doono. Goob kastoo ay tagaanna waa ugu dabageli doonaa. Sida haddaba idin muuqato, waxaa bulshada Soomaaliyeed kuma maahdaa: maxaa caweyska loo tumaa habeen? Waxbaa ku jira. Maxaa doomaha loo soo raacay oo loo soo saaray jawaanadan habeen madow loo dejinaa oo maalin cad loo dejin waaye? Number 1, waxaa lagala dhuumanayaa haddii ay muqaadaraad ahaynna canshuurtii ummadda Soomaaliyeed oo loo baahnaa in laga qaado bulshada qof walboo ganacsanaya. Number 2, waxaa lagu hoos qarinayaa waxyaabaha kotorbaanka ah bulshada fasahaadinaya ee dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed ku dheelaya. Taasna maantay booliiska Soomaaliyeed u istaagay in laga hortago, mana aqbali doono. Cid walboo ku lug lahow waa ku ognahay, waana kugu soo soconaa, mana joogsan doono. Goob kastoo lagu iibiyo ama lagu gado ama lagu dejiyana ciidanka booliiska Soomaaliyeed agtay saari doonaan. Bulshada Soomaaliyeed ee leh doomaha waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, ay soo qaadin waxyaabaha muqaadaraadka ah. Haddii kale booliiska Soomaaliyeed doonta milkiilaha iska leh ee cid walbo kotorabaanka soo qaada waxaan la tiigsan doonaa maxkamadda ku shaqada leh. Ciqaabta ugu adagna waa la waafaji doonaa insha Allah. Waan mahadsantay. Goboladan fogfog waaye. Waxaa doonta loo soo marsiiyeyna waxaa lagala cararayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu arko. Sababta loo soo dejiyey habeenka madowna idinka waa dareemi kartaan oo goob laga kala hooyday loogu soo dejinayo. Marka waxaa laga keenay gobollada fogfog ee Bu'aale iyo eridaas ah iyo Baraawe iyo dhulkaas, waxaana lasoo marsiiyey xeebta. Booliiska Soomaaliyeed ayaan gacanta ku dhigay, kuwo kalena waa ku raad joognaa oo haddeertaan weli waa daba taagan yahay ciidanka badda ee booliiska Soomaaliyeed.